Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, waa Qays Cabdulle Kaariye, waa markhaatigii noolaa, waa saaxiibkiin Qays Cabdulle Kaariye oo wada sugayseen. Wararkii ugu muhiimsanaa ayaan caawa idiin hayaa, wararkii ugu dambeeyaan caawa idiin hayaa, gulihii ugu waaweynayaan caawa idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa warar aan inaba caadi ahayn ayaan caawa idiin soo xulay, idiin soo maroojiyey. Iga raalli ahaada, isdhaafsha, sheergareeya, meel walbaba geliya. Caaway war haddaa rabtid aniga igu imaada, bilow iyo dhammaad ha tegin. Xaqiiq runaan caawa kula dal istaagayaa. Caawa waxaan ku geynayaa waxaada weligaa maqalan kuu sheegi doonaa oo dhagahaaga weli ku dhicin aan caawa kuu soo gudbin doonaa. Isdhaafi barnaamijkan, meel walbaba geli. Odagii caawa haddaad sugayseen hadduu wararkii ugu dambeeya idiin hayaa. Qodobkayga koowaad waxa weeye meesha la yidhaahdo Camaaro iyo meesha Camaaro iyo Bacaadweyn meel u dhaxaysa, nimankii ugus ahaa oo qarax baabuur ku xiran diyaarinaya ow la kaca haw. Layma soo sheegin inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay. Baabuur qaraxaha la kacay, jugtana waa la wada maqlay galabtay, gabaldhicii iyo galab dheer waxay aad maaqan, laakiin aniga qofaa ila soo wadaagay. Baabuuraa la kacay oo ay qarax ku diyaarinayeen, meeshaasna ayaantan dhan isku aruursanayeen, dhaawacoodii iyo meydkoodii kala jiidanayaan. Caawa waa meesha Camaaro la yidhaahdo. Qodobkayga labaad wuxuu noqon doonaa ninkii Cabdi Nuur Siyaada ahaa oo hadlayaan arkay. Isagana caawa waa u yaryaraynaya xabadaha ugu tirada badan Cabdi Nuur Siyaada ee caawa ku socdaa. Waa qodobkayga labaad. Qodobkayga saddexaad, nimaya oo hadal ina ogeynaa jira oo sir ah oo aan caawin ka dabageyn doono, xaqiiq run ahaan caawin ka dabageynaya. Magaalada Xudur la yidhaahdo waxaa tegey taliye nabad sugida oo Mukhtaar Roobow la dhashay oo Baaya Bakool loo magacaabay. Taliyahaas nabad sugiddaa wuxuu watay nimankii Baydhabo dagaalka markuu ka bilowda daroonta wax ku duqayn lahaa oo caddaanhu wada. Xudur dhexdeeda wuxuu ka kireeyey guri, sidii loo howlgeli lahaayoo dhanuu soo bayjkeeda soo xiray. Asaga iyo caddaankiisii oo wada socdaa waxay ku soo laabteen Muqdisho. Hadalkayga caawa si fiican u fiirsada. Waa taliyo nabad sugid, waana walaalka Mukhtaar Roobow la dhashay. Markuu bayskiisii iyo nimanka caddaankaa guri usoo koreeyo Xamar ku laabtay ayaa waxaa layihi dib u laabo oo meeshii mar labaad ku laabo oo maaragtay ciidan abaabul waa lagaa soo dabadirayaa dadkaagee. Garoonka markuu ka degi rabo Xudur, ninkii Lafta Gareenaha taleefon waca: "Iriiro, may maqlaase?" "Waa ku maqlaase." Ninkaas asagaa yuusan ka soo degin garoonka, diyaaraddiyaa lagu celiyey. Caawa ree Koonfur Galbeed waxaan u wadaa inay caawa laga iibsaday Ogus nimanka la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed uusan rabin in laga dagaalamo meeshaas, maadaama taliyihii nabad sugidda Baaya Bakool uu ka soo ceyrshay, diyaaraddana ku soo celshay meeshaa la yidhaha Xudur. Ree Xudur niman qabiil gooriyaa deganaan jiray oo tiro badan aa deganaan jiray. Qabiilkaas Mukhtaar Roobay dadkiisay u badnaayeen. Haddaad is abaabuli kartiin iskiina isku abaabulo, laakiinse waxaan caawa idiin caddaynayaa Lafta Gareen intuu wacay inuu afkiisa ku yidhi: "Lala dagaali maayo Ogus, diyaaradahan daroonta iyo waxaan uu Xasan Shiikh wadana ha layga leexiyo." Siciidani iyo asagana caawa waa qodobkayga kalaad, waa ku jirtaa meesha. Halkaas waa qodobkaas. Qodobka labaad, baabuurka qarxay oo halkaas ka qarxana qodob kalena kaga hayay. Maxaad ka ogtaha odayaasha Hawiye oo sida dhaqankii loo magacowday oo Ogus ay magacaabatay oo magaalada Muqdisho kugula nool oo nabadda ku nool oo Ogus ay ka dhigatay ogaaska iyo salaadiinta iyo nabadoonka iyo wax walba ay ka dhigato, dadka baadda uga soo qaada, qofkii maxkamad looga yeero yidhaahda "Anaa nabadoonkaaga ee maxkamadda aad"? Odayaashaas ayadaana war baan kaaga hayaa. Waa Hawiye oo dhan ay ka kooban yihiin, hal jufa ma ahan, Hawiye oo dhan ay ka kooban yihiin. Waa nimanka dadka Hawiye u duleeyey Ugus oo aan nabadoonnadii la yaqaano aan ahayn, laakiin Ugusaa magacaabatay oo dhisatay, la soco, oo ka hoos dhistay kuwii hore oo dhisnaa. Anaa caawa warkaaga haya, taleefanadoodii iyo magacyadoodii iyo waxoodii dhan aa la iisoo gudbiyey. Magaalada Muqdisho inay ku nool yihiin aa la iisoo gudbiyey caawa. Laakiin fariintaa u wadaa waxay tahay intaana magaciina soo dayn oo taleefanadiina soo dayn, adeeroo weli rajaan inka leeyahe, qabiilkaa rabta Hawiye ka noqo.
Dadkaaga dhinac ka raac. Haddii kale waxaa wallaahi bilaahi igu tallaahi xil guntaada lagaa dhegaysanayaa, xil guntadaa lagaa dhegaysanayaa. Annaka ugusuu noo yahay ninkii la shaqaynaya oo maskax kula shaqaynaya, ugusuu noo yahay ninkii dadkanaga u cabiidinaya, ugusuu noo yahay ninkay u isticmaalaysa dhaqaale iyo nooc walbaba, ugusuu noo yahay. Dadkaaga dhinac ka raac, haddii kale xil guntadaa iska dhegaysanaysaa. Waa odayaasha oo salaadiintiya la igu sheega nooc walba, magacyo tira badan iyo magacyadooda laii soo gudbiyey. Ka soo hadalaa liyi xil guntadow. Hal fariinaan usoo gudbinayaa, magacyadooda ii kaadiyaan ku yidhi. Anaa weliba idin xushmeeyey, anaa idin xushmeeyey ee wallaahi bilaahi tallaahi magacyadiina waa soo gudbinayaa oo Ilaahay igu ogya qabiil walba inaa ka koobantihiina magacyadiina aan ku hayaa, qabiilkiina iyo magacyadiina weliba la iisoo wada gudbiyey. Inaa Al-Shabaab hoos ula shaqaysaan oo aan lainka warqabin aan u malaysaan, laakiin dadkii inka warqabay oo inku dhiiradaa iisoo gudbiya warkiina istoosiya. Waxaan kaloo usoo laabanayaa qodobkayga kale. Dagaal laba qaybooda oo ugus xalay lagu baaba'shay ayaa laba meelood ka dhacay. Meesha Basre la yidhaha iyo Sabyo oo gobolkan Shabeellada Hoose ah iyo Shabeellada Dhexa, iyadana meel Aadan Yabaal u dhow ay isku abaabulayeen. Labadii meeloodba raggii ka shaqaysan jiraa ka shaqaystay iyo diyaaradihii iyo raggii militarigii iyo nabad sugiddii. Qaybtaana nabad sugiddaa ka shaqaysatay oo ebra laga dhigay, kuwana noloshaa lagu qabtay, kuwana waa la baaba'shay. Qaybtaa shisho Aadan Yabaalna ayakoo is abaabulayo oo raba Aadan Yabaal inay soo gaadaan oo soo gurguranaya, inta loo tagaa digada laga dhigay, ebra laga dhigay. 14 nin meesha inay taallay waa lasoo sheegay oo ugusa. Guul weyn ayaan maashaas ka gaarnay. Ilaahay mahadiis waxaa ah oo Ilaahay uga mahadinayaa in maaragtay maanta ninkii Jowhar ka dhaqaaqa Beledweyne intuu tago, nabad ku tago, ka tago, uu Maxaas tago oo nabad ka tago, Moqokori tago oo ka tago, oo Tarda tago oo ka tago, oo Ceelburaala maro, oo Aadan Yabaal galo, oo ilaa iyo carradoo dhan isaga soo wareegaya. Waa Ilaahay mahadiis. Guul weyne noo tahay, guul la gaaray noo tahay. Ciidamada xoreeyey iyo deegaanka iyo ciidamada Soomaaliyeedna amaal weynaan uga haynaa arrinkaas iyadaa ay sameeyaan. Ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyo. Qaybteeda labaad, qaybteeda saddexaad, ninkii Cabdi Nuure Siyaad ahaayoo hadlaayaan arkay. Cabdi Nuure Siyaad aqoonaan u leeyaha, dadka anugu iskama maago. Cabdi Nuure Siyaad waxaa weeye horta siyaasiya dadku u yaqaanaan. Siyaasadda nina waa kufsadaa, nina waa siyaasi. Cabdi Nuure Siyaad siyaasadda dadka kufsaduu ku jiraa, kama hadli yaqaano, codkar maahan, inta meel soo fadhiista hadal iskuma toosin yaqaano, laakiin wuxuu jecel yahay inuu siyaasi noqdo. Mother of USC isagoo oo joornaalla ku soo qorana waa arki jiray, isagoo qaraabtana waan aqaanay oo hadba dhinac barooniga ka ciyaara. Cabdi hadba meeluu ka lulan jiray intaan aqaanay. Intuu soo fadhiistay maantay raadiye oo telefishin laga waraystay oo wuxuu yidhi: "Dani waa nin dulqaad badan, Dani waa nin dulqaad badan." Intuu madaxweyne u tartamay, ra'iisul wasaare aan waxba ku ogeyn, wiil yaroo laamiga iska lugeynaya ra'iisul wasaare la siiyey. Markaasaa maaragtay, maxaa kaaga jira Cabdiyo? Ma madaxweynihiyaa tahay? Ma dadkaa u hadashaa? Ma waxaa tahay looyar miyaa tahay dadka u hadla? Ma siyaasi intuu wuxuu doontay xataa waxaa doonatay Xasan Sheekh maa ka soo weyday? Walaalow macaano, ma waxaa kaa dhaadhacsan weli Farmaajo inuu nool yahay? Ciddaa ka dhalatay dad ma xambaarsan jirin, weli ninaa xambaarsantaha Cabdiyow, weli ninaan xambaarsantaha. Dadkaa ka dhalatana waa taqaanaa, dad magac lahaad ka dhalata Cabdiyow ka soo jeedaa, laakiin tunka dadkaad ku wadatay iska dhig meel, iska dhig, si fiicanna isku soo toosi. Waa ku jeclaha aniga, adagoo hameen lagu dili rabo oo xabad lagugu dhufan rabo oo rag kuu tashaday oo weliba Habargida dhexdeedaan kaa dhex bixiya. Anigu shirqoolkaas anaa kaa dhex bixiya, markhaati Ilaahay iga tah. Rasaas laguu qoray oo inacaydiid uu kuu qoray meeshaa ka doonan lahayd adoo lagugu dili raba, aan waxaan ku yidhahaa imaan meeshaasaan rasaastii kaaga soo qaada. Anigu caawa kugu amaal sheegan maayo, laakiin dhiiggaagaan lahaa aniga waa ku badbaadsanaya. Cabdi Nuure Siyaadow, Cabdi Nuure Siyaadow, adoo nin tunka ku wata, tunka adoo nin ku wata, hayay imaan mar dambe aniga, hayay imaan mar dambe nin adoo tunka ku wata. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa ka dhex bax, kuma qaado. Haddii aad wax ka rabtay Xasan Sheikh, anigaa kaala hadlaya xil guntadaa maanta, anaa kaaga dhow, isoo waca aniga, isoo waco, waxaa rabtid anaa kaa siinaye. Ninkii wax ka raba ceelkan anaa ku jirahay soo wacdo, ceelkan anaa ugu jirahay soo wacdo. Xil guntado igala hadal Xasan Sheikh ha yidhaahdo, anaa ku siinaya, adoon meelahaas la soo fadhiisan dacaayad, adoon maaragta hadal kaa tegin, adoon siyaasadda ku dhiiqan lugaha la gelin, aniga isoo waco. Haa, ninkii ugusa gaal waa i dhihi karaa, laakiin ninkii islaama gaal ima dhihi kara. Halkaana nin gaal iga soo leeyahy. Soo dhawaada marka. Cabdi Nuure Siyaad intaasaa iga gaaraysa. Lafta Gareen iyo Dani aan rabaa caawa inaan si fiican u dul istaago.
Lafta Gareen horta Dani ceel kaama bixin karo, ceelna kuma gelin karo, laakiinse micnaha inay tabardarre ay ku geysay meeshaas Puntland oo qarkaas kaaga dhegan oo xataa xaduud kula lahayn inaad diyaarad u raacday, calooshaadaad soo bandhigtay, calooshaadaad soo bandhigtay iyo ninkaa tahay. Halogow, nimanka la yidhaha Raxan Weyn waa niman taariikh leh oo waddanka Soomaaliyana taariikh ku leh. Raxan Weyn nimanka la yidhaha waa niman taariikh leh oo waddanka Soomaaliya taariikh ku leh. Kursi ay leeyihiinna xoog kuma haysan kartid, kursi ay leeyihiinna Dani kuma siyaadin karo, Danina kuma siin karo. Waxaa aragtaa binji kuugu jira Shariif Sakiina, binti kuugu jira madaxaana furan wiilka yarka ahaa oo wasiirka gaashaandhigga binji kuugu jira, Mukhtaar Rowa binji kuugu jira, waxaa binji kuugu jira ninkaa la yidhaha Sheekh Aadan Madoobe Saransoora binji kuugu jira, waxaa kuugu jira Balaag. Wax alla wixii saas u cartamayay, wiil yaroo caag tuuraayana baarlamaankaad dhex keensata oo fashilan isagoo dhan. Xasaanadaan leenna nalama baari karo, nalama baari karo. Wallaahi Dani ceel inuu kugu rida maahane, wallahi inuusan kaa bixinin. Calooshaadana waa la ogaaday olready meeshaa isgeysid. Dani cirifkaasuu Soomaaliya ka degan yahay. Haddii uu la go'doomo Puntlandna, Puntland ayaa iska soo cayrinaysa. Waa hooyadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya naydhaan, waa mother of Soomaaliya, hooyana kama maaranta waddankeeda. Dani marka hooyadii Soomaaliya lama go'doomi karee. Adigu xataa aabba lamaada bixin, abbaayo lamaada bixin, aboowo lamaada bixin, adoo magac la bixin oo weli cadow dulkaa saas Daynuunay iyadoo Shabaab kaa haysato, xaq umaada lahayn inaa u duusho Garaawi Daynuunay iyo meeshii oo iyadana control kaloo laga soo gelaya, labadii control ba iyadoo ugus kaa degan tahay, xaq umaada lahayn. Laakiin waxaan caawa ogsoonahay aniga inaa ugus raalli ka tahay, sababtoo ah ciidamadii daroonta watay oo ka degay Xudur oo ninkan la yidhaa Mukhtaar Ruuba walaalkiis laga dhigay nabad sugidda Baaya Bakool ayaa dib u soo celisoo soo cayrisoo tiri diyaaraddiisa ka degin. Raxan Weyn waa og tahay, Koonfur Galbeed waa og tahay maanta inaad dhiiqa ku jirtid. Inta yartaa yeesmaanada ah oo adiga kaa hoos qaraabta keliya unbaa raalli kaaga ah waxaa samaynaysid, laakiin nimanka Raxan Weyn la yidhaahdo raalli kaagama aha, wayna kaa tuuranayaan meesha. Xasan Shiikhna life kulamausa dagaalin. Ugus oo ka awood badan wax alla waxa meel kasta jooga oo Xasan Sheikh cayrsade oo iska dhiciye, diyaarada ku duqeeye, nooc walba ula dagaala, toos loogu weerara. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh aniga caawa hadduu nin ragaya oo go'aan iga qaadanaya, ugus niman ka adag Soomaaliya ma joogaane, nin kasta go'aan ka qaado. Markaa ugus ka soo jeesatid, qof kale oo bili'aadan ah hala sheekaysan. Dowladdaada madaxweynaad ka taha waddanka, qof bili'aadan oo kale hala sheekaysanta. Ninkii dagaalka raalli ka ah, maamul goboleedkii dagaalka raalli ka ah, waddanka kuu qabsado, u qabo meesha oo nimanka uga cayri. Markaad uga cayrisid inaadeero inta soo hartay xoogaa aa ku filan candhuuf yar, xataa uma baahna xataa inaad la hadashid, siyaasad u adeegso. Waxaa kuu jooga ninkaan raggaa ogaayaa kuu jooga Koonfur Galbeed, Jawaariya kuu jooga, Aadan Madoobaa kuu jooga, waxaa kuu jooga ninkaan la yiraahdo Shariif Sakiin, waxaa kuu jooga ninkaan la yiraahdo madaxaana furan oo wasiirka gaashaandhigga, 200 oo nin oo kala daran, Mukhtaar Roobow waa jooga. Maandhow intuu hadlo wuxuu yidhi: "Bini aadan iiga talagala, bahal maahi." Dadkii aan ka cabsanaya moogta, cabsi cabsiyaa u shidan dadkii dhamma. War bini aadan iiga talagaluu yidhi, anugu bahal maahi. Ninkaasaa kuu jooga, qolo walbaa kuu joogta. Waxaan kaa codsanayaa Xasan Shiikow, dagaalkaa ku jirtid oo aa u socotid oo ugus la yidhaah soo faaruq, Hirshabeelle iyo Galmudug ka soo jeeso. Markaas ayada ah abtigay Axmed Madoobaan kuu dirayaa, la xoree ugus, kala cayri, wax alla waxa hortaaganna cagta la soo maray. Markaa Axmed Madoobe soo xoraysid oo aad soo xoraysid, Lafta Garoon maba sii joogaba markaas, wuu tegaba, maba noolaba, wuu tegaba Lafta Gareen, ma noolaba. Waxa waaye marka anigu meeshaan waxaan usoo galaa runta iyo xaqiiqda. Ninkii calooshu u buuxdo oo ninkaan ka hadlaayo hoos jooga unbaa aniga i diidi kara. Inta kalena waxay dhihi kartaa: "Khayr Allah ku sii xil guntado, Ilaahay jannada ha ku geeyo, ii soo duceeye." Ducadiinaa ka badan markeed. Waxaa weeye marka ninkaan la Siciidani hadduu mucaarad yahay iyo hadduu maxaafad yahay, isagaa maaragtay dowlad goboleedkiisa halkaas Puntlandna la yidhaahdaa. Hadday ku raacsan tahay Puntland oo dhanna oo Siciidani wuxuu samaynaya ay ku raacsan tahana, waxaa waaye Soomaaliya micnaha siyaasaddeedii si fiican loogama fiirsan, aragti siyaasadeedna ma ahan taasoo waxaa la dhihi karaa daciifnimo siyaasadeeda la dhihi karaa, qabiilnimaa la dhihi karaa. Reer Puntland inay ilbax yihiin oo ay ilbaxeen oo siyaasadooda shaksi uusan afduuban karin, uusan siyaasadooda shaksi uusan waxba ka qaadi karin aan u malayn jira aniga, oo dhowr iyo 20 sanay dhisnaayeen.
Laakiin haddii Siciidani ay reer Puntland oo dhan u afduuban tahay oo Puntland uu u yeeraya hadba meel ugu yeeraya qofkii ii sheegeen meel soo istaaga, reer Puntland waa fashilmeen, waana ceeboobeen, siyaasaddana waa ku ceeboobeen. Xasan Sheekh Maxamuud ugusu la dagaalayaa waxa loo digiyo dam leeyahay oo loo dagaalamayo oo dhulka la iskula dhacayo oo maaragtay mucaaradnimo mucaaradda loo samaynayo. Ujeedkana waa naqaanaa wuxuu yahay Hawiye yuuse israacin, yuuse ugus iska xorayn, wax kale lama qaybsan karno, waxba lama cuni karno. Ugus hadduu ku xorooba ma noolin, ayakiya maaragtay isha awooda yeelanayaan, waa israacayaan. Ilaahay idankiis annaku go'aanaan qaadanay intii ugu xabadda kululeed Hawiyana ugus way iska xoraynaysaa, wayna ku socotaa, inta kalena waa ka xoraynaynaa oo maaragtay Hawiyaha ay ugus dul degan tahay. Markaasna rag waa la xisaabtami doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon idii hayaa mooshin maanta looga qaadi rabay xilka gabadhii Sacdiye ahayd oo tiri xaafadda gadaale layska waxwaxeeyo. Anugu ma sheegi kara waxaas, rag badanaa jiraday oo isbitaallada galay. Gabadhii Sacdiye ahayd iigu jir, war yaraan sheega adeer, iigu jir. Gabadhii Sacdiye ahayd mooshinkii laga qaadi rabay, xilka looga qaadi rabay ayada galabtay waa kooramkiyaa dhammaan waayey. Ma aqaan waxa ii sheeg la diidanaa, ii sheeg waxaasba gacan in loo taago oo diintanada loo gafamaa la diidanaa, ma xaafadda gadaalo loo batay, waa kala garan waaye anigu. Laakiin Sacdiyo waa ka badbaada meeshaas. Sacdiyo dadkii anigu u halgamaan ku jira, Sacdiyo dadkii u dagaalamaan ku jira, Sacdiyo dadkii yidhi hala doorta gabadhaanaan ku jira aniga. Laakiin miisaankii aan ka filaayey iyo awooddii aan islahaa Sacdiyo way la imaan doonaa golaha baarlamaanka maysa yeelan. Waxay tiri xaafadda gadaale, xaafadaha gadaalaha laysaga tagay tiri. Ilaahay khayr ha siiyo, ilaah rabbi oo naga badbaadi sharteeda. Haa, anigu waa ku khasaaray Sacdiyo. Qofku waxbuu tabcadaa, siyaasadda waa la tabcadaa, sida xoolaha loo tabcado ama sida maaragtay hantida loo tabcadaa siyaasadda loo tabcadaa. Dadkii aan tabcaday ku jirta Sacdiyo waa ku khasaara anigu. Wax benefida kamaana helin, waxaan ka helay khasaaraan ka helay weyn aan ka helay Sacdiyo, sababtoo ah rag badanaa isbitaalla u galay markii ay maqleen xaafadda gadaala layska waxeeyo. Wax qurux badanna ma ahan, gabdhuhuna xaafadda maaragta hays wax waxeeyeen, ragguna hays wax waxeeyeen. Diintanada meel ugama taallo. Qofkii diintanada soo faragashada oo diintanada ku xadgudbana qoomamo iyo ciilu u dambaynayaa. Lama taabtaan waayo diintanadu. Gaalada waaweyn oo Katoliga aa ka cabsata diinta Islaamka inay faragashato, adigoo oo qof muslin ahoo diinta Islaamka ku dhashay oo hooyada iyo aabbaha ay muslim yihiin, aan weligaa arag gaalnimo aan arag, inaa ma la soo istaagtay baarlamaan dhan oo sharci dejina. Sharcigaas haddaana ansixin waa ka tegayaa baarlamaanka dhexdiisa. Aad ay gaf kuugu ahayd Sacdiyey. Meelaa raalligelin ku dhiibaysa maana arag, meelaa dadka ku raaligelinaysana maana arag. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa anigu raaligelin ka dhib eragaas, waa gafyo weyn oo diinta aad u geysateen. Cabdinaasir, maxaa leedahay? Halo waryaah, war may maqlaysaa? Ka soco. Arrintii aan caawa hayay Lafta Gareen iyo Dani iyo waxay ahayd Camaaro, meesha la yidhaha Camaaro, waana kaa ilaabin. Nimankii ugus ahaa baabuur qaraxoo weyn ay xiraayeenaa la yidhi, sida qof uu iisoo sheegay aniga rayada xogogaalna maahu yiri, laakiin waa ka ag dhawaayu yidhi. Qaraxay xiraayeen weyn oo ay rabeen baabuur inay ku xiraan oo ay habeynayeen, qaraxii ayakoo ag dhooban oo isla injineerinaya awla kac. Camaaraya waxay u dhaxaysaa iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Bacad Weyne, siduu ii sheegay. Qaraxaasna aag oo dhan waa laga maqla. Haa, Ilaahay idankiis waa guulaysanay. Waxaan ragga geesiyaasha Hawiye oo aan magacyadooda idiin sheegi jiray hamin walba, Cali Jiite iyo Jacfar iyo Yuusuf Kabaalle iyo Xaadoole iyo ninkaan la yidhahdo kusoo dari doonaa. Ninkii waxaa igu dartaa Xildhibaan Cajiib nin la yidhahdo, si fiican la ii bara hadda, Xildhibaan Cajiib iyo ninkaan Yaasiin Fare iyo war Suxulkii aan wax ka sheegi jira. Suxul nin raguba noqdaba aaftuu taagan yahay. Suxul iyo nin baa kusoo daray la yidhaha Siciid Siyaad, iigu soo dara. Ninkaas waa geesi ilaa maalintuu dagaalku dhacay. Wareedhamay maqle?
Maxaan ka aqaanaa codka ayaa go'go'ayay.
Hadda adigaa lagu waayey caawa dhahala waan kuleeya, mana ku maqlaayo.
Hadda si fiicanaan kuu maqlaa, bisinka iyo bardaha eber ahayd markii hore.
Ogkaadi marka aakhiraad ka soo hadlaysa. Ninkaas Siciid Siyaa la yidhaahda iigu dara geesiyaasha Hawiye, tuutuu iska wataa, waa ku darsada anugu ku daray. Maxaa dhahaysaa?
Siciid Siyaadkan ayuu ahaa.
Aniga adigu horta aniga fakarkayga iyo hadalkayga bataatanba meel kama taaban karto, soo aniga adigu iskamaana warsan.
Hadda Siciid Siyaadkay barde maba aqaane, maxaa qalka iga geline?
Adeerow, Siciid Siyaad hadda kuma bari karo. Waxaan barnaamijkaan ka hadlaynaa meesha aniga adigu inaan doodno looma baahna. Fakarkaaga dhiibo.
Ah, okay, luuqa igu bar marka waa yahay.
Luuqaan kugu baraya, anaa kuu akrinaya.
Waa dhamaatay. Horta waxaa u malaynayaa inaa ka hadlayda laba qodob, Sacdiye Firimbi iyo Siciid Deni.
Haa.
Qaldanayn.
Haye.
Sacdiye markaan ku hormaro, hadday baarlamaanka mooshinka ay keeneen ay ansixi waayeen, horta ayagaa ka shallaynaya. Hadday jeeb gadaal u bateen iyo haddii kale ayagay quseynaa. Shacbiyadda ay dhex joogaan waa shacbiyad islaama 100%. Sharciga waddankana waxaan u bannaanayn laguma dari kara, ma garat?
Sax.
Intaad Kenya tagto, sharci adiga aad leedahay Kenya kuma darsan kartid, ama intaad sharci islaamid iisoo guuriday iguma dari kartid.
Waa garta.
Baarlamaanku hadday gabadhaas shaqo ka qaban waayaan oo ay ansixi waayaan, cid ay matalaan ma leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay iyo culimada iyo abwaanada iyo dadka waxgaradka meel uga soo wada jeesta.
Waa garta.
Barqa cad iska dhiciya waxa ilmihiina lagu mara habaabinaayo oo lagu luminaayo iyo waxyaabaha qurunka ah sharcigaana ku bannaanayn. Hadda ka horaa waxaa maqlay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u fariistay lixdameeyadii meelahaas in diinta islaamka dalka lagu dhaqo. Laba nin maahan, inta kale waa diidaa layidhi diinta islaamka.
Waa garta.
Nafsigii berigaas oo baarlamaanku Soomaaliya ka galay baa hadda Soomaaliya 30 sano baan cadaab ku jirnaa, cadaab. Warsaan cadaabta Ilaahay iyo carada Ilaahay uga baxna, inta Ilaahay ka baqdaan nimankan daalimeenta oo baasaboorada ajanabigaa wata oo meesha idiin fafadhiya ka cayriya meesha, ee wiilal baasaboorro Soomaaliya wata ee jaamacadda Soomaaliya ka baxay ee Soomaali Soomaali dhalaa oo inay hebel hebel aad u taqaano soo xulo oo aqoon leh, aqoon ku xulo.
Waa garta.
Baarlamaanka waxaa ka mid ahaa maqlay kuwaa magacooda xataa qori karin.
Waa garta, oo Ilaahay og yahaa.
Qabyaalad iyo qur oo Ilaahay og yaha, kuwaan magacooda qori aqoonaa ku jira oo waxaas lasoo hordhigayba wax kale wax fiican u maleeyaa ka buux oo qabyaalad lagu keenay iyo nintooxaysi. Nintooxaysi waa midka halkaana keenay.
Oo baarlamaanka laguma keeno miyaa? Waxbarasho laguma keeno miyaa dadka markii lasoo xulayo?
Laguma keeno. Qabiilka waxbarashada ku keensaday, qof wax yaqaano keensaday waa yaryahay.
Waa taas.
Inta kale waxay keensadeen waa inay hebel iigu dar.
Waa garta.
Ma garata? Marka qabyaaladu waa midda halkaana keentay oo dal shisheeyana joojiday oo qabowgaan aanu dhex taagannahay oo dadkeennii iyo nolosheennii iyo diinteennii aan ku weynay.
Waa garta.
Adeerow, nooma noqoto dad kale. Dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga waxaan leeyahay, dadka dibadaha jooga badbaadiya, owlaadoodana badbaadiya. Maanta waxay ku xiran tahay afkiina iyo gacantiinay ku xiran tahay. Naga qabta baarlamaanka dulliga ah oo meesha fadhiya oo qoomuluudka ah. Naga qabta, afkiina iyo adinkiina nooga qabta. Waan ka codsanaynaa fadlan, adinkaa gudaha joogee.
Waa garta.
Taa halkaasaan uga baxayaa. Siciidaniyaa kuu soo haray.
Haa.
Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mamaadaa ilka hiraabaa la yidhi hoosay ka xiriiraan horta.
Hiraabkii asaga ahaaya.
Hiraabka ilka hiraab hoosay ka xiriiraanaa la yidhi. Hiraab waa is ogyahay macnaha waaye, ma garat?
Haye.
Marka Daarood waa is ogyahay, ama adugu Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mariixaan iyo balaq balaq u kala saar, adee ku qusayda, ani u kala saari maayo.
Waa garta.
Magacaa nimankan waa is og yihiin, waa waxay isla og yihiin. Siciidani shalay markuu Farmaajo ka hiilinayey danihiisuu ka waayey, soo waxa garata maaha?
Haa.
Dantii ou ka lahaayo ka waayey markuu shalay ka hiilinayo, wuxuu islaa Xasan Shiiqaa dantaada ka helaysaa.
Waa garta.
Maantana waxay isku haayaan oo intuu Xamar ka tegey oo Garowga tegay oo yidhi Xamar nabad maaha, wuxuu waayey Xasan Shiiqa wuxuu leeyahay DP World oo Boosaaso timid, asagaa u saxiixay meeshii laga rabay inuu Deni islahaadaa saxiixi doona. Lacagtii halkaas aadi lahaydna Xasan Shiiqa gacanta ku dhigay. Lacagtii qaadka oo Boosaaso oo canshuurta laga qaadayana Xasan Shiiqay gacantiisa ku dhacdaa. Laba wiiloo watay uu yidhi midna Odowaa iigu bedel.
Midna waxaad iigu beddeshaa ninka la yidhaha Biixi. Waa uu Xasan Sheikh uu ka diiday. Intaasba wuxuu yidhi, adeer, hawl federaal waaye, hawshaan hawl aad geli karta ma aha. Siciidani intuu xanaaqa qaraarkii dartiisa wuxuu tegay Puntland iyo halkaas wuxuu ka yidhi, Xamar nabad maaha, dowladda bakaara ma geli karta, ganacsataduna dowladda ma aaminsana bababa. Waa hadal oo ducufnimo ah waaye.
Waa arkay.
Aniga kaale yaa.
Waa arkay, waa dhegaystay khudbaddaas.
Haa, marka hadalka uu ku hadlaayo waa noocaas. Hadday reer Puntland la og yihiinna ayagaa baraha bulshada imaan doona, haddaysan la ogeyna ayagaa baraha bulshada imaan doona. Adeer, cid uu matalayana ma jirto. Nin Odawaayna cid bedelaysa mala. Haddii calaacaltima ka soo baxaan Odowaa oo Xasan Sheekh hadduu Odowaa taabto, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddeer waa hadalkaygaas meel ku qoro. Maanta taariikhdu waa 10 aan u malaynaa. Maanta aan fiiriya kalandarka. Haa, maanta waa 10, waa Sabti, waa Sebtembar bisha 12aad 2022 waayo. Xasan Sheekh hadduu Odowaa taabto, maalintaasaa ugu waxaa bilaabatay Hawiye burburkiisa iyo kala difaaciisa iyo inay qabiil qabiil isu dilaan. Xasan Shiikow, waxyaabaha lagula soo gurguuranayo howle maalin Odowaa Hawiye u dooran yahay, waa nin Hawiya, waa Jenaraal Hawiye, ma taaban kartid, xataa ma fiiri kartid. Hadduu qaldamo waxaad dhihi kartaa, maandhow, waxaanad ku qaldan tahay, joog, qaladkan waa lagula qabanayaa odayaasha sanadkaas aad ula tegaysaa.
Niyo kursiga waa ku hurdooda, waa ku hurdooda, soo gaabay hadalka.
Aday kuu tal haddaa hurdaysida.
Haye.
Calaa kulli xaal, Odowaa hadda ka horaan jenaraal ku weyna annaga Daarood ay dileen, soo waxaa garata maaha, jenaraal dhanaan ku tabaynaa haddeer. Mid kalena
Nimankaas Xasan Sheekh uu sheega xilka laga qaadi maahu yiriye. Xasan Sheekh wuu haystaa nimankaasi ee wax kale oo fakar fiican oo kale ah.
Waa ku haye
Horta niyow, fakarkaaga adaa iskale, aniguna waa ku tixgeliyaa. Ninaad taageersan tahay, anigu inaana taageersanaana dhici karta. Odawaa iyo Caliyaro Cali iyo ninkaan la yiraa Xijaar. Caliyar waa tegey, inaan iska daayo weeye. Walaalkay, iga raalli noqo Cali oo cimaamadan ku siiyey. Ninkaan Xijaar iyo Odawaa iyo ninkaan la yiraa Biixi iyo ninkaan la yiraahdo Xijaar, saddexdaas nin waa tiimkii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo. Dhegayso horta hadalkaan dhammaysteen.
Dhamayso.
Qabyaalad haddaysa ahayn, abtigay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo in lala dagaala ma ahayn haddii saddexdaas soo haraayeen. Horta aniga fakarkayga waaye moogta, waxaan la dagaalaynaa tiim Farmaajo, lamaan la dagaalayn iyo Fahad Yaasiini. Fahad Yaasiin waa nahawiyaa, soo mogid horta niyo markii dhalasho la fiirsho. Dhegayso dhegaysadee horta, waxaa waaye tiimkaas in la iswada raacshana way ahayd, in maaragtay la wada daayo kulligoodna way ahayd oo macal Farmaajo annaga aan daysan.
Ma huba anigu yahay.
Xaqiiqda runtaa anigu ka hadlaan moogta, walaaba macaanow, aniga nimankaas weli waxaan ka urinayaa siyaasaddii ay nagu baaba'sadeen.
Haye. Ko.
Kuma lihi weliba Odawaa wax dhibay kuma lihi, Xijaara waxaleeye kuma lihi, Biixiya waxaleeye kuma lihi, Farmaaja waxaleeye kuma lihi, ninnaa waxaleeye anigu ku dhihi maayo. Laakiin nimankaas si guud oo generaala ay waxay ugu kaceen waxyaala aan lagu kici karin. Madaxweyneyaalaa la xabadeeyey, qalbi dhagaxaa la dhiibay, maaragtay ii sheegeen banaanbaxyo waaweyn oo la qaban lahaayo oo dimuqraadiyadaa la hor istaagay oo Daljirka Dahsoona, ciidamadii Badbaado Qaran ogeeda oo tirada badneed oo is-abaabuloo beelahay keeneen abuureen. Baarlamaankii inta la hortagaa waxaa la laba xero oodan laga dhigo, baarlamaankii lagu darsado. Mursal nin la yidhaahdo oo ood ari sidiisa u xaraystay, markuu rabana ooda ka qaadi jiray, lacag lagu harqiyey, kuwana waa loo diidi jiray oo baarlamaanka inay soo galeen oo markhaatiya iga ahayd bannaanka inay ku hornaayeen. Mahad Salaad iyo ninkaan Cabdulaahi Nuur iyo ninkaan la yidhaha Beene Beene iyo raggii lahaa inay bannaanka ku hornaayeen, markhaatiyaad iga ahayd. Odawaa iyo ka soo gudub. Walaaw macaanow, si wax guud oo dan guud ah ay nimankaas si wada jira, hal nin oo inta istaaga yidhaahda waxaan qaladan ku jirnaa waa laga waayey. Ma fahanta?
Waa.
Xataa maalintii la xabadeeyey ina Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayrayo oo banaanbax nabadeed qabsanaya, xataa hal generaal waxaa la rabay in la yidhahdo anigu xilkayga waa iska dhigay, mana sii shaqayn karo. Magacay u ahaan leed, sharafay u ahaan leed, history u ahaan leed, maysa samayn.
Inaad ero nimankaas aniga isugu kay magacay ii yihiin, laakiin markaa aniga aan iswaraysanayno oo aad raadiyaha iigu soo gasho, fikirkaaga xor aad u tahay, waad dhiiban kartaa, Farmaaja xataa ammaani kartaa, ma faham?
Sax.
Odawaana kaa hor kaa taaban maayo, waa nin in adeerkay, anna waa in adeerkay, laakiin anigu fikirkaa aaminsanaa waxay tahay niman tiim ah ayaan siyaasad kula dagaalsanayn, qabiil iskumaa nahayn.
Okay, waa sax, qabiil iskuma hayno, laakiin aniga Odowaay waxaan ku taageeray aan kuu sheegaa. Odowaay ninka la yidhaha, aniga kuwa kale waxba igama quseen, mana arkin. Odowaay iyo Biixi jiidda horey joogaan, dagaalkay ku jiraan. Hadday shalay xumaayeen, maanta waa fiican yihin, dagaalkiiyay wadaan, dalka inuu xoroobay rabaan, in nabad iyo barwaaqo lagu noolaaday rabaan. Ayuu qofku xor u yahay, xisbiguu raboo ka tirsanaan karaa. Aniga hadda xisbiga dimuqraadigan kamid ah Maraykanka, beri inta ka baxaan ka Republicanka geli karaa. Choiceka anaa iskale, mogta adiga.
Haa.
Marka ninkan shalay hadduu tiimka Farmaajo ahaa, maanta waa Xasan Sheikh oo garabkiisa taagan yahay weli, asagoo dibindaab waa jananka dhan ee ciidamada u sarreeya, intuu afgembi ku sameeyo waxa dhan saas u qarbudi karaa, soo moog?
Haye.
Waxa marka danta wuxuu ka fiirinayaa shacabka, dantiisa gaar ahaan ma fiirsanayo, shacabka walaalihiisa iyo hooyooyinkiisa iyo adeerayaashiisa iyo aabayaashiisa cadow dul taagan yahay inuu ka dulqaado. Kadibna markii waxaan aan iska xorayno aan hoos u xisaabtana, laakiin hadda dagaalaan ku jirnaa, annagoo dagaal ku jirna in dagaal kale oo hoosena lagu furo, macnahayga fahan adiga, dagaalaan hadda ku jirna annaga, in dagaal kale nalagu furo ma rabno. Haddii raggi
Maya, hadda Xasan Sheekh uma socdo inuu nimankaas xilka uu ka qaado, waana diiday.
Hadduu soo socon Wuu fiican yahay, waa uu fiican yahay hadduu soo socon.
Yaa. Xasan Sheekh wuu diiday, waa loo soo bandhigay, dadkao dhanaa ku kacay, ka qaadi maahuna afcad ku yiri. Taas xagga naga dhig doodaas ayada. Anigu fakarkaygan kuu sheegayey.
Waa
Marka Haa, marka waxa weeye waa inaan xaqiiqda kala wajahanaa ragga diidan in ugus Xasan Sheekh la sii dagaalo oo maamul goboleedyada, waa inaad ka hadashaa haddaa fikir ka haysid.
aada u mahadsan. Aada. Taas hadda u socdaa, maa ii kaadisni fudaydka maa iga dhaaftaa?
Waa kuu daaya, anaa ad iga qaadatee qaado. Haye.
Waxa waaye taas horta waa ku mahadsanta, waa iga daaweyday. Hadduu madaxweynuhu ninkaas uusan taabanayn hadda buuq nagu furine.
Keligiis maahan, macaal Xijaar, macaal Biixi waa diiday ninkaale madaxweyne inuu ka qaaday xilka.
Wax maya, wax la taabanayo ciidamada ma jiraan. Aan horta hawshaan iska dhammayno, maalintaasaa gogol dhiganaynaa, aan fadhiisanaynaa. Waxaa ii soo haray nimankan diidan in macnaha waddanku nabad noqdo oo horumar la gaaro oo barwaaqo iyo nimco lagu noolaado diidan. Horta gacmo shisheeyaa gacanta kula jira, ma garat?
Haye.
Gacmaha shisheeyana waxaa looga gudbi karaa annagoo isdhuudhuubna oo maslaxaddeena ka fiirsanna oo teenna wadanna oon dheg jalaq u siinin. Hadday dadkooda dhinac ka raacayaan wayna maqlayaane. Dalkan waa naga badan yahay, barwaaqaa dhex dhooban, nimcaa dhex taalla. Warhaay, ummadiina dhinac ka raaca oo tuka cambaarla ha iska dhiginin aan dhihi lahaa. Anigu hadda hebel iyo hebel idin dhihi maa, laakiin gobolladaa joogtiin waa istaqaanin. Saddex waa saddex gobol waxa aan la hadlayo waa Galmudug, Baay iyo Bakool iyo Jubbaland. Nimankaas saddexdaas nin Deni hadday Majeerteen iska fujinayaan, ayagu waddankooda ma joogaan, ugus waa nabad. Hadday iska fujinayaan ayagay u taallaa, laakiin saddexda gobol ee la haystee maanta cadowgu dul degan yahay, war adiga laba kala dooro: inaad nin xoraha ood noqotood ummad hogaamidood nolol raaxala ku noolaato, iyo inaad nimankaas addoon u ahaato. Labadaas kala dooraan leeyahay, ma garata?
Waa garta.
Boorso calaqoo ninku sii waxba kuu tari maya, waxaa kaaga sharaf badan. Fiiri Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, ayadoo Soomaaliya oo dhan ay jeceshay ka daba ordayo, wuxuu yidhi: "Barqo xilka waa iga kan." Beertiisii Janaalo inta tago fashay, dagaalkiyaa ku dhacay, lama bililiqaysan, lama dilin, wax laguma samayn, madaxweyne sharaf loo.
Nabadu ku noolaa.
Sharaf ma garan ya.
Nabadu ku noolaa.
Nabad iyo barwaaqo ku noolaa, muxuu ku gaaray? Sharaf oo dadkiisa ka kasbado ku gaaray. Waxaa la yidhi, maxaa xilka uga dhigtay? Dadku way ku jeclaayeen.
Yaa samayn kara siyaasadda? Yaa samayn kara siyaasadda? Caawa daacad u hadlo.
Yaa nina Hawiyahan maa samayn kara taas? Waa Hawiye.
Nin Hawiya unbaa samayn kara.
Oka qabyaaladan kugu jeclee, soco.
Wuxuu yidhi naagu intay ku jeceshaa la furaa ayuu ugu maamaa, ma garat?
Yaa yidhi?
Aadan Cadde khudbadiisa aniga dhegaystaan ku waxaa la yidhi xilka dadku way ku jeclaayeen, maxaa xilka weyn weydo uga degtaa la dhahaa, moogti?
Haye.
Weriyaa wareysanaya BBC da, markaas wuxuu yidhi adeer, naaguhu intay ku jecel yihiinaa la furaa yidhi, siyaasaduna waa naagu yidhi, intay ku jeceshaa la furaa.
Waa runtiis.
Mar hadday ku nacdo oy ku xagxagato waa caaqiba beel waayo.
Wallaahi waa runtiis oo bilaahi.
Marka adeerayaalo, waa imaqlaysaan caawa, siyaasaddu waa naag. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maalintay sharafta ka qaado adinkana inaadna dalka ku noolaanay. Haddeeray goorgoorta Axmed Madoobow iyo Lafta Gareeno iyo Qoorqoorow.
Taaganaa kula soo galay nin, waxaa kula soo galay beeldaajiye ah oo weyn oo odaya oo waxgarad oo siyaasadda indhaindheeya. Taagane, maxaad leedahay? Ma akhbaaraad ii wadaa maanta? Aadan Yabaal ma akhbaar iga wadaa?
Adeebal waa guulaystaa, sigu barnaamijkiisa waa isku dhammaaday, welina wax yaryar waa laga soo sheegaa. Bal waran arriga, maxaa cusub ragga ku jira? Waa salaama.
Warbixin lifeaad ku jirtaa, lifeaad ku jirtaa, waa inaad warbixin keentaa. Ragga waad dhegaysanaysaa caawa dhan, waadna soo wacday, waa inaad maaragtay aad ku soo biirtaa meesha. Maxaad haysaa adigu?
Horta layga dabageeyo, anigu hadda anaa soo galayba hataa lifeka un adaan ku arkay.
Anaa kaa dabageynay, anaa kaa dabageynaya.
Layga dabageeyo.
Anaa kaa dabageynaye. Meeshii Aadan Yabaale xalay niman iyakoo isku aruursanaya tuulo u dhawaa lagu dul habsaday, waa lagu laayey.
Warbixinta aadabal aan ahaya, inta kale iga dabagee.
Intaas keliya ka hadal, anaa kaa dabageynaya inta kale.
Aan ka dabageeya ma ukaada.
Iga dabagee horta.
Ka dabagee.
Ko waa saddex qodob waxaa meesha saaran: Sacdii Firimbi oo mooshinkeedii aan uusan dhammaystirmin, Siciid Deni oo inta garowga tegay dowladdii iyo waddankii caayay, iyo nimanka faylaha ku dhegan Xasan Sheekh dowladdiisa inay guulaysato. Saddexdaas qodob waa.
Saddexda walaxanka alle.
Haye, walaxda iga dheh.
Siciidina horta tabartiis waxay ku soo aniiqday may ku soo ekaatay inuu Lafta Gareen ka waca Baydhabo.
Waa garta.
Laba guddoomiye goboleed oo isu tagtay kama badno.
Waa garta.
Inay horumarka waddanku galay ay qaybtooda ka qaataan haddana ugu jirtaa.
Axmed Madoobe niyo talow ma ka diiday?
Madaxa Madow kuma jiro, Cali Guudlawaana kuma jiro.
Haye.
Qorqorna kuma jiro, inkastoo xan Qorqor ku maqlay waa tega.
Waa garta.
Dadka ay matilaanna waxaan leeyahay.
Haa.
13 beriyaa u harta ninka la yidhaha, horta ninka la yidhahaa
Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Waa garta.
Dadka oo reer baryahoo dini matilane in dowladda Xasan Sheikh ee soo iftiintay laga horgeedana uguma jirtaan leh.
Waa garta.
Lafta Garanaysa 13 beriyaa u hertay. Niman musharaxiina Xamar uga abuurmay, nimankaa musharaxiinta aha la wadaa, ciidankaa wadaa, bay dhabay tegayaan, doorasho furan galaa la leeyahay.
Waa garta.
Wuxuu ku helowna leeyahay waa iska haysaa ee waa ku darsaday iyo barnaamijkaas oo isku dhammaado.
Waa qodobtaas.
Kaas waa qodob. Dadka reer barina waxaan leeyahay dowladnimada Soomaaliya qayb ka qaata yowdan idin laharin.
Waa garta. Wallahi nin Abgaala caawa dhahaya oo nin Majeerteena u jawaabayo, aniga guulay ii tee, soco.
Maye, ma waxaan leeyahay ninka la yidhaa haba islaantan oo reer bari oo Carab Saalaxna waxaan leeyahay.
Haa.
Ilaahay ka cabso kow.
Waa garta.
Wax aadan Soomaaliya marsii karin iyo mataqaanaa Soomaaliya uma islaama waa uma jidkeedu ou galo jidka nabi waa jid ee Ilaahay mataqaanaa ummad Ilaahayoodii taqaan ma leexe kartid. Adigu shaksiyan Ilaahay ka cabsaan leh u dhaafi ma.
Intaas u dhaafi maysid.
Ah.
Qodobka Aadan Yabaala kuusoo
Aadan Yabaalaa kuusoo hert.
Haye, tuulada magaceeda aan qaban waayo.
Dhabaqlebe ayaa la yidhaha, Dhabaqlebe. Aad wal anaa ku dhashay, anaa kula soo ekaaday 16 sano ay warso.
Dhabaqlabay maxay tahay marka?
Dhabaqlebe waa tuulo yaroo jirto dhowr iyo toban kilomitr, dhowr iyo toban ma dhama, adiga 19 meelahaasay u jirtaa.
Waa garta.
Dhabaqlabay waxaa dega nimankan oo ka dhasha Sanay Cabdulle.
Waa garta.
Niman oo isku aruursay oo dhillahoo dhowr iyo 20 miyaha lagu maqlay, waa loo sheegay. Anugu xataa niman aqaynaa ku jiray oo meydka aadal maanta lasoo dhiga, waa nin Geed Seexda la yidhaah.
Waa garta, Geed Seexde.
Geed Seexda ninka originalkiisuna waa Cayr.
Waa garta.
Laakiin waa Abgaala dhaqan, isaga iyo aabihiis Nuur Geed Seexdaa dhalay iyo Cabdi Geed Seexdoo awowgiisa iyo kasii hor Abgaala ku dhex dhaqmeen.
Weligood ma dhaafin.
Ma dhaafin.
Waa garta.
Waa loo tegey, dadka deegaankaa soo sheegay, dhowr iyo 30 nima meeshaa isku aruursaysaa la yidhi. Waa loo tegey, waxaa la yidhi: "Nima yahow, dhowr iyo 30 nin daday ka hor imaan karto meeshaan ma jooga, ciidan ka hor imaan karto meeshaan ma joogaan."
Waa garta.
Dadkiina dhinac ka raaco, isdhiiba.
Haye.
Wax dhima raba ma adu maaru hesha?
Maya.
Wuxuu yidhi: "Maya, waajibaa i saaran." Waa la dhaafi waaya la yidhi. Ninkaan maanta meydkiisa lasoo dhigay aadaba
Haa.
Aa horjooga ka ahaa.
Waa garta.
Waajibaa i saaran, waa la dhaafi waaya la yidhi. Marka dhowr mara erga loo dira. Hadda waajibka saaran asuu markaas waxuu ka wada diinka inaan difaacaan rabaa, waajibkaasay saaran, inkastoona diin hayn oo ay ka qaldantaha, laakiin malaga waajibka saaran dhimasho u ahaa.
Waa ku tageen marka.
Ya.
Way ku tageen, way ku dhinteen.
Xalay meesha loogu tegay.
Haye.
14 ayukiyaa laga dilay, laba nin oo macawisleyda ah oo dadka deegaanka aadabaalna waa dilay.
Haa, oo nimankii macawislada meesha ugu tegey.
Macawisley laba ninaa ka dhimatay, nimankaan 14 nimaa ka dhintay. Ninkii Geed Seexda iyo waxaa lasoo qaaday meydkoodii oo barxadda aadabaa lasoo dhigay, nin oo Xawaadlaa. Labadaba horjoogayaalay ahay.
Okay, marka amiiradaas iska daaya, nin amiirahoon oo nool oo isu soo dhiibay ma jiraa Aadan Yabaal oo ilaa maanta iyo?
Maya.
Yabaal ma waxa waaye Ceel Baraf miya mase Ceel Cadda miya?
Maya, Ceel Baraf waaye. Ceel Barafna idan aan ka dhashnay. Ceel Baraf waxaa iska soo dhiibta dhowr nin, ninka Shirba ayaa kamid ah.
Ninkii
Shirba ayaa kamid ahaa.
Maxay marka ay leeyihiin? Maxay leeyihiin?
Ya.
Maxay leeyihiin marka?
Maya, dadku jaaris waa haystaan. Qoftaan hadda idoo dagaal ku jirta lagu qabanin, haddii ay timaado ee tiraa wixii dhacay raalli laga ahaado, qaladkaasaan galay, waa ka toobo keenay, ciidamadu waa qabaayaan, waraysyala lala yeelaa, waa la xiraa, say u kala dibi badan yihiin, laakiin maaha in saf lagamana dadka lalayaha, macnuhu maaha.
Okay, maadaama ree Aadan Yabaal aad tahay oo aa meeshan si fiican u taqaanid, dadka meydka ah oo godka lagu wada shubo maxay ahaayeen?
Ya.
Meydka oo halka meel lagu shubay.
Maya, dadka meesha halka meel lagu shubay Aadabal maahana, moogta.
Waa halkee?
Waa duleedkan Mahaday dushiisa, waa Mahaday Ceelbaraf ay udhexaysaa.
Haa, waa garta.
Dadka meesha lagu wada shubay nimankaa waxay ku jireen Aadabal, xataa haddii la tegayo waa ku jireen meesha ka xagayso Mahaday juqf ah ku taallo, hawdaba lama galaana.
Sax wey.
Waxay u furan tahay webiga meesha oo qiyaas ahaan Jalalaqsi iyo Mahaday meesha u dhexaysa oo webiga u dhexeeya ee galbeedka u gudbi jireen.
Horta niyo labadiinaba aadaan u mahadsantihiin. Warbixin fiican baad naga dabageyseen, adiga weliba taaganaa si fiicana meeshaas maaragtay naga dabageysay. Inta munaafiqiinta oo duurka weli ku jirtana waxaan leenahay weli fursadaa haysatiin, isu soo dhiiba. Dowladda Xasan Sheikha go'aanay ka gaaraysa, xil guntada go'aanay kama gaari karo inuu idin dilaayo.
Maya, waxaan maqlay oo maanta lay sheegay, maantaba Aadabalan la hadlaayay saddex goron, maanta Aadaba la hadlay, waxaa lay sheegay niman oo lafta oo ka dhashay Sanay Cabdullah oo boqolaal ah oo baxay, Aadabaal ka baxay, Inay qorsheyhayaan inay isa soo dhiibaan.
Kulligoodba?
Haa.
Waa guul iyo gobonnimo dee. Halkee haddayse isu soo dhiiban, maduurkay ku jiri karaan?
Xil guntadow.
Haa.
Telegramka maxaa kugu qoran aad dhahda maalin walba waxbaan soo dhigaa?
Telegramka waxaa igu qoran magacayga dee, Xil Guntadaa igu qoran.
Waxaasoo dhan gelinayna mana shaqaynayo. Qays xataa waa ku qoray.
Nambarkayga ma haysataa?
Xil Guntadaa ku qoran, anaa arkay.
Xil Guntadaa igu qoran Telegramka. Ninkaa la yidhaahdo Taagane, nigo warbixintaa isiisaniyo aadaa ugu mahadsanta. Aniga ruuxayga nimankaas 170 la igu sheegay inay isu soo dhiibaan, laakiin waxaan ka warsugaa ilaa isu soo dhiibaan, ma fahamta?
Maya, warbixintu waxay sheegay, anugu maanta saddex maran la hadlay Adabaal, waa lay sheegay in wadahadal socdo, qaabkay isu dhiibi lahaayeen, wadahadal ah in uu socdo. Midda kale, dadka ciidanka maanta nin oo Aadabaal joogana labaadana ila hadlaayay, waxaa joogta mase 3000 oo ciidana xataa laguma soo dhiiran karo.
Ma 3000 waa dhaafta? War 3000 waa dhaafta. War hamin dhawada Xamar waxaa laga qaada, hamin saddexaad waxaa laga qaada laba sheeg, waxaa laga qaada 1900 keliya hadda intii dagaalka gasha maaha.
Maanta waxaa gashay maanta todoba Cabdibilo oo danab hasay gelaysa Aadaba.
War meeshaas waa ciidankii la wareegi lahaa oo xataa degi lahaa waa la geeya meeshaas.
Ma ciidan xoog lahaa meesha jooga. Marka dadku markay isa soo dhiibaan, marka waxay rabaan in ay cid taqaan iyo cid gacan soo gelisay, cid ay fahmi karaan, laakiin inay isa soo dhiibaan diyaarooyin sida la ii sheegay.
Waa garta.
Wax yar yar nimanku aadawar kuma dagaalin, awoodii duurkay la galeen. Marka wixii qabiilada wixii elanaay oon la aqaanin.
Aniguna raggii, anigana qaybtii oo raggii Murursado ugus ku jiraan warkaaga hayaa caawa.
Haye.
Ayaka ruuxooda waxay wadaan maaragta abaabul ay kula soo hadlayaan mas-uuliyiinta maaragta dagaal ku jirta.
Mursadan bilaabay laakiin weli dagaalka.
Ma bilaabin, laakiin intay saxbaddu dhicinba waada meesha waa lagu kala tegay, soo maaha? Shabeelladii dhexaa laga dufaacay Galgaduud, soo maaha?
Haa.
Shabeelladii soo laguma kala bixin?
Haa.
Nin walbaba ninkiisuu raadinayaa hadda. Riwaayaddii ma fiirsata hablayo hadmaa guursan doontaa?
Aad iyo aad.
Saade Caliya markay shiidaan iyo naagtaale Qamar Xarawe, Finuus Sheekh Daahir waxay wacanaysaa dadkay taqaana, soo maaha? Dadkii hore ay taqaanay, nin maraakiibta soo rari jiray Sacuudiga ka helaysaa.
Sax.
Markaasaa leeda xaaji, markaasuu leey markabaan aan dirayaa igu jira. Finuus miyaa qosol intuu la dhacay oo yidhi markabka Ingiriiska u socda roogaga saaran Xamaray ku socdaan yaa laga dejin, midka u socda Turkiga burka saaran yaa lagu qaldamin, Bakaaraha laga leeyay. Markaas inta wallaahi waay Faynuus Sheekh Daahir waa ii gasha, waxaan taleefon raadiye. Marka taleefanaa la raadinayaa haddeertaan, taleefanadii waxaa la raadinayaa raggii mas-uuliyadda, taleefanadooda la raadinaya. Raggii Murursade waxay dhaheen dagaalkan ma wajihi karno nagu soo socda, waa inaan raadinaa hubkan si beelaysan, waa inaan ku wareejinaa oo aan Jacfar iyo raggii lahaa uu ku wareejinaa iyo Gaylac.
Sax.
Aan ku wareejino, haddii kale waa la kala qaadana. Waxaana kusoo yaacay Xarardheere, waxaa looga soo socdaa Qaayiba, looga soo socdaa, waxaa looga soo socdaa dhinacan Shabeellada Dhexaa looga socdaa, waxaa looga soo socdaa meeshaan. Waa iska dhiibnay dheheen, aan dhiibno. Xantaasaan ogaa aniga.
Ciidanka hadda adaba lagu guraayo ma hore u socdaa? Horeyaa loo wadaa miya Mursada loo wadaa miya?
Waaya, maxaa kaa qaldaniyo? Haddeertaan qalabkii dhammaa iyo wixii dhammaa iyo diyaaradihii dhammaa iyo wixii duulaayo dhan xaggaa la iskugu geeyay. Dagaalka kow waxaa laga soo bilaabaa Xarardheere. Maalintii Xarardheere ka dhacdo, Aadan Yabaal way ka socdaan.
Ma kule ciidanaa kusii qufmuhay kule.
Ma ciidankan waxaa la rabaa calool inay soo geliyaana la rabaa. In Ceelbuur inay xabad ka dhacdaba lama rabo. Qorshaha la wado inay calool soo gashaa la rabaa.
Miya?
Ha, inay calool soo gashaa la rabaa, dhabarka xeebtana laga maro, dhankan Xarardheere looga yimaado.
Horta Aadan Yabaal waa central, waa Hiiraan iyo Beledweyne iyo Galgaduud u dhexeeya saddex.
Cali Jaytana waa maqash soomaa, wuxuu yidhi.
Muxuu yidhi?
Xawaala wuxuu yidhi dagaalku waa xawaalad lacaga u taqaanay Soomaaliya.
Waa xawilaynaa uu yidhi.
Waa xawilaynaa uu yidhi, halkeen geynaa ay dheheen marka.
Difaac kuma jiri karna, waa iska dhaqaajinaa.
Abgaalaan la xawilaynaa, meel Ilaahay ogyaan la geynaynaa uu yidhi, iyo Murursade.
Waay nimanka mar haddii Aadabaa laga qabtay, Aadabaa waa meel oo looga duuli karo.
Galguduud waa meel looga duuli karo, Hiiraan waa meel looga duuli, meel walba waxay u dhowdahay saddexda gobol meeshay iska saarayiin, sooma?
Haa.
Haa, Shabeellada iyo Hiiraan iyo Galgaduud.
Haa.
Haa, marka war guulay ku dhammaatanayo, maasha Allah. Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca, dadka tafaraaruqa wadow. Haddii kale iska wada, maalintaan idiin soo jeesanana dhigtaa dhiigga laydiin dari doonaa.
Asxaabay.
Dowladda Xasan Sheekh 6 bilood ay ku guulaysatay, lix kale hadday joogtane
Waa waddankay haysataa.
Bes waay.
Waddankay
Nimankan iswaalaayana ha la hadlin. Xasan Sheekh waa u sheega, hadal ha u furin Lafta Gareen iyo ha iska hadleen, raadiyaashooda ha u yeerteen, telefishinadooda ha u yeerteen, waxay tabar leeyihiin iyo waxay haystaan ha soo daayeen.
War maya, Xasan ma taqaanid, cid uma jawaabiyo, qosol ku dhaafaa.
Maya, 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 maya. Hadda kadib inuu nin dambe oo maaragtay, nin dambe inuu yidhaahdo Abgaal sida loola dhaqmaan aqaanaa, anaa keenaya garaa, waan keenaya, anigu ma doonayo mar labaad.
No, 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 no. Xasan Sheekh haddii Ilaahay Xasan Sheekh Soomaali u keenay,
Haa.
Soomaali ilaaha jecel weli.
Haa, maya, maya, maya. Ree abtigay reer Puntland waxay iska dhaadhiciyeen Abgaal oo dhan inay Garaaw uga yeeri karaan, laakiin Abgaal dambe Garaaw ma imaanayo.
Maya, maya, maya.
Haddeerba waa u sheega aniga.
Abgal garow nin geelaya hawsha waa jiriya ilaa sanagu reed dhiga.
Waa ke.
Alxamdulilah.
Ya.
Mar dambe Garaawa tegi mayno, wallaahi hana looga yeerin, ama xanaaq ama ha xanaaqin siciidanayo.
Waa kee, waa kee, waa kee?
Ya, waa Shariif, ya, waa Shariif, waa Shariif.
Exactly.
Geedkii timirka ahaabuu imaanayaa Xasan Sheikh. In lagu sheekaysta ima qabata aniga. Dirgax aan haysanaa, abtiyaashay abtiyaashay ogaadeen, madaxweynena waa u wadnaa.
Garow magaalo Soomaaliyeed waa magaalo Soomaaliyeed waayo, waxay la mid tahay Kismaayo iyo Baydhabay la mid tahay, Jowhar iyo Dhuusamareeb, Garowe. Nacayb gaar uma qabno ummadda Soomaaliyeed, magaalada Soomaaliyeed ay ka mid tahay bes dadkeenu intaa waa.
Maya, Xasan Sheikh go'aanuu qaatay, go'aanku ugus ka qaatay ilbaxnimo. Madaxweynihii horena wuu haystaa, tii horu ku soo ilbaxa Xasan Sheikh, midaan dambe ilbaxnimo ku yimid. Go'aanna wuu qaatay Xasan Sheikh. Go'aan wuxuu qaatay waddanka inuu nabad ka dhigo, ama laga adkaado ama uu adkaado, go'aanuu qaata. Intaas wax ka dhexeeyana male.
Horta cayl guntadow, maanta su'aalaan idin weydiinayaa labadiina.
Ha. Aye.
Madaxweynaha waddanka dagaaloo ku jira, markuu safarkan tirada badan oo maalina aroos aadayo, maalina xaflad iyo bakti uu ka daba wareegayo, waddanka yaa yow uga tagaa horta?
Sax. Aan kaaga jawaabo.
Eh.
Inuu safarka faraha badan oo uu ku jiro,
Ah.
hadduuna safrin dagaalna lagu jiro ma karo. Waxna soco maayaan, siyaasaduna soco mayso. In waddanka uu joogo wax danahoo ku jira male, waddanka raguu ku og yahay.
Anaa uga jawaaba Cabdinaasir.
Xadka badan oo soo xiraa.
Taagane, dhammayso, dhammayso, nin raga hadal lagama dhex galee.
Safarku wax ceeba how leeyaha male haddou sidii bial maalin kastuu saaraado danow ku maqan yahay Xasan, danow ku maqan yahay, iskama safrin, iskama socdo, danow ku maqan yahay dagaalka ou qayb ka yahay safarku, saasaan qabaa.
Ninkaa la yidhaahdo Cabdinaasir, horta su'aal fiicanaana weydiisa, ma fahanta?
Eh.
Waana kaaga mahad celinaynaa. Haddii aadan fahansanayna, raggu wax waa isfahansiiyaan.
Si fiican.
Dagaalku waddanka dagaaluu galay. Maalintii waxaa baxda ugu yaraan markay ay ugu yar tahay milyan lacaga way baxdaa maalintii qarash, markii baabuur iyo diyaarad iyo gaadiid iyo cunto iyo wax walba laysku daro.
Sax.
A day milyan waa ku dhawaataa lacagta baxdo markii la isku dara abaabulka dagaaloo lagu jira haddeer.
Waa gar.
Xasan Sheekh hadduu filada kuu dhex fadhiista, marka iyay halkay ka imaaneen?
Waa gar.
Xasan Sheekh bangiyada caalamka adduunkao dhan saasuu lugta ugu wadaa. Wuxuu soo wadaa maalin kasta wixii maalin walbaba lagu dagaalgeli lahaa oo ciidamadu isticmaali lahaayeen oo mushaarka loo qaadan lahaa. Maalintiyaa milyan baxdaa, markii bisha la gaarana waxaa baxda 50 milyan way baxdaa. Niyahu waxba niyahu hoos.
War maantaba fiiri, adaa watee maanta waxaan su'aalay ciidankan aad ku sheegaysa 3000 yar ee la dhashay oo aadabaal jooga maxay cunaanaan iri, moogta?
Haye.
Eh.
Wuxuu iri diyaaradaha dejisa saacad saacad u dejisa xataa badarkay cun lahaayeen, hilibkay cun lahaayeen.
War iska am, taas anaa ka warqaba daawada iyo taqaatiir.
War sidii Maraykankii, ciidamadii Maraykanka oo Soomaaliya xilligii Yurusom la dhihi jiray, sidii diyaarada ugu soo adeegana diyaarada ciidanku ugu adeegay.
Okay. War eede
Niyahu marka Cabdinaasir oo taas uga qanac caawo.
ii dhegeyso horta, waa idin fahmay.
Haye.
Sax.
Safarka aan ka hadlayo macnaha imaad nafa. Ani aroos maa lacag laga keenaa?
Sax.
Aroos Ismaaciil Cumar Geele gabadhii aaminsan maa lacag laga
Aroos ma aroos ma aadin.
Haddana Cabdinaasirow, Cabdinaasirow, markaasaan isdagaalaynaa, markaasaan isdagaalaynaa aniga adigu.
I fiiri, iidaa Cusmaan Cabdinaasir, Cabdinaasirow, horta wuxuu aroos ma ahayn.
Waa ogahay inaysa aroos ahayn.
Waxa waaye barnaamijku aroos ma ahayn, waa ka wen yahay aroos.
Waa ka weyn yahay, waa la socdaa, si fiicana ula socdaa.
Xasan meelow aada haddaad aragto horta meel ciyaaro taalmaa.
Sax.
Meeshaa saddex madaxweyne oo irra meel isugu tagtay ahayd.
Sax.
Saadaq Joon naag Xamar kama weyne moogta.
Kama weyne.
Wuxuu aroos ma ahayn, hawsha aroos waa ka weyneed. Sacuudigoo u socday, Maraykanku kadib uu sii socdaa, 12 siyaasadoodoo isbarkan ou ahay arooskaasu. Ma ahayn wuxuu aroos ma ahayn.
Sax.
Waa ku qarsana arooska, waa ku qarsanee Muuse Biixi hawl kalaan isla saxiixin, annagaa kuusoo sheegi doonee.
Aroosow aadaya lagugu wareerin ya.
War ii wadniyow, haye taaganow, ii wad.
Maya, barnaamijka hadda ma rabo in aan saasow ahaa iyo reer hebelaa la jebshe, ma rabo barnaamijka inaan gala ma rabo, laakiin barnaamijkaas siyaasad ma fiir ma ahayn, aroos ma ahayn.
Aroos ma.
Saadaq Joona naag ma weyn. Meel gabar saddex madaxweyne halna baxaayo, halna codsaayo, halna dhaliyeyne aroos lama yiraa.
Sax.
Madaxweynaha baxshay, madaxweynaha dhalay, madaxweynaha jershay, moogta ma aroos ma aale.
Sax.
Another level ay ahayd.
Barnaamijka arooska weynaa yiil jidka hore oo sii maraayay, Sacuudiga u socday, dhaqaalahan diyaaraduhu ay sidii ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya 91-ka, 92-ka, moogta raashinkoor Xamar lagu qalama jira, hilibkoor Xamar lagu qalama jira, moogta iyo koosi jirana Maraykanka laga keeni jiray. Ciidanka aadebaan degan haddii maanta raashin sijiran diyaarada Xamar uga qaadayso, war inta lacagtaasu haddii madaxtooye la fadhiyo Soomaaliya mataa lacagtaasu moogta.
Lacagtaa Soomaaliya ma taalo, waa sax.
Ma yaallo hubkan saa aragta loogu dagaalama yaallo.
Sax.
Nimayow, meesha waa ku dheeraanay, waana qanacdeena u malaynaysaa, waa qanacdeen inaadeer macaano labadiinaba.
Xasan maba qana Xasan safarkiisu marka wax dhiba keeni maa, dagaalku ka yaha qayb muhiima. Xasan ha safariyo 6 bilood haddii uu hadda uu joogay lix kala joogana waa huban tahay Soomaaliya yaqaanaa soo baxay sida aan qabo.
Maasha Allah, waxaan u malaynaa dhegaystayaasha inay daawoobeen. Aniga horta waa ogaa sababtaan su-aasha idiin weydiinayo, waxay dad badan oo bulshada kamid ah waxay isweydiinaya ninkaan safar badana oo siyaasadda la socon. Anigu waa ogahay, micnaheygu wuxuu ahaa inay dadku fahmaan waxa ka jira meesha, ma garan.
Waa sax
Gabadhii la bixiyey, gabadhii la bixiyaa xataa aad aan in loo fasiro, rag badanaan u baahan in la fasiro.
aad iyo aad.
Muuse Biixi gabaruu bixiyey, Xasan Sheekhna waa la siiyey. Ninkaan la yidhaahdana gabadhana waxaa maaragtay laga doonayay ninkaan la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Maya, Muuse Biixiyaa gabadha dhiibayey. Sheekadan waa another level, waa fahmi doonaa laakiin
Ma barnaamijka waaweyn waa fiiri wax yar.
Hadda ma gelayno taas, waa ognaa annagu, laakiin ma gelayno. Ninkii og waa og yahay, ninkaa ogeyna loo fasiri maa, kor uga bax.
ma gelin.
Saadaq iyo Ismaaciil xiriirkooda gabar waa ka wen yahay, ma ogtaa saas, ma ogtii?
Meeshana Irir Samaala, meeshana Irir Samaala, meeshana Irir Samaala ku doobinay. Waa kan weye.
Si fiican.
Gabadhaa loo soo buriyey Turkiga oo baasaboorkeer meelaha lagu kansalayo afka weyn inay hadda habeen ay laadmoogeeday waxa ay soo weeraray Saadaq John markuu taliyaha booliiska axmarigu soo weeraray ay tiri, moogta asaa leen maxuu kuu soo weeraray idoo ka hadlaysa Club House, idoo ka hadlaysa maxuu kuu soo weeraraa leen, waxay tiri Facebookayga waxaan ku qoray Jabuuti hadalla ka dhana.
Sax.
Marka hotelka deganaa ugu soo weeraray tiri, asoo weeraray tiri Facebooka waxaad ku qorta ka tir raaligelina bixi oo dhahay tiri, moogta.
Sax.
Marka xilligii uu Farmaajo la jiray oo ciidanka backa si madax u ahay oo ninkaa iyo ninkaas xiriir lahaayeen.
Waa loo ogyahay, si fiican, waa la soconaa anaga.
Barnaamijku intaas waa ka dheerdheeryaha. Marka gabadhaa la guursha dadaa lagu edha sarcaada maahane guur ma ahayn, guurka waaweyn.
Waa idin salaamayaa labadiinaba, waa ku dheeraana barnaamijkan asxaabay, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Waynu salaamaya, mahadsantii.
Cabdinaasir iyo Taagane, waa intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ammaano alla labadiinaba.
Sidoo kale, assalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabay, barnaamijka caawa intaasaan kugu soo gabagabaynaya. Waa ninkii xil guntada ah, waqti dheer caawa ila joogay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.